Qaybtan oo qaybtii labada dhacdooyinka caalamka iyo wararkii ugu dambeeyay ee dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan caalamka oo dhan. Daawashana qiimaha leh, dareeriyo xogaha dhinaca diblomaasiyadda 29-kii bishii May 2024 wey. Weli faray kama qodna wararkeena waaweyn ee dunida ka imaanaya. Daawashana qiimaha leh iyo keenista xogaha dhinaca diblomaasiyadda, waxaan idin hayaa wacaalo iyo warar aan kala dhicin oo runtii dunida oo idil ku saabsan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo Rafax waxaa ka dhacay ka gilgishay ayaa isugu soo baxay afaafka safaaradda Israa'iil ee magaalada Paris. 10,000 oo qof ka badan ayay booliisku ku qiyaaseen, iyadoo dadka qaarkood ay sheegeen la xaqiray ee dadku inta ay ka badnaayeen. Dadkan ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen in caruurta la badbaadiyo. War caruurta waxaa ka hadhay ha la badbaadiyo, dhammaanna dadka reer Qasa caruurtooda oo dhan ha laga gaadho. Cadowga xiraxiraha iyo waraabaha leefaya ee hanfiiraya ayay qaar ka mid ah ku wilgoonayeen, iyagoo dadku ku tilmaamay dowladda Faransiiska in looga baahan yahay inay caydhiso safiirka safaaradda waddankaas Israa'iil. Goyso xidhiidhka wakaaladda wararka ee loo yaqaan AFP dheh, Associated France Press, ayaa sheegtay inay sida ugu dhaqsaha badan ay dadku ay u dalbanayeen ficil ay dowladoodu ay qaado. Inkastoo dowladda Faransiisku ay kamid ah wadamadii gebi ahaanba cambaareeyay qadiyadda, laakiin wax ilaa hadeerto la arki karayo oo weyn oo muhiima ma aysan suubin sida dadka qaarkood ay sheegayaan, mana qaadin tallaabooyinkii mudnaa. Haddaba wasiirkii arrimaha dibadda ee waddanka si Iran ayaa markii ugu horreysay waxa uu u jeediyey khudbad dunida Islaamka aqoon-yahankeeda, waxgaradkeeda. Maba isticmaalinba aqoon-yahan, wuxuu isticmaalay dadka aliidka. Wuxuu ugu yeedhay dadka waxgaradka ee caalamu islaami qof walba inuu guto waajibaadkiisa saaran. Ma waxaa tahay weriye? Ma waxaa tahay ganacsade? Ma waxaa tahay activiste baraha bulshada ayaad ka hadashaa? Ma waxaa tahay yacni qof haystaa jaamacad? Maxaa tahay adigu? Qof waxgarada mid haddaad doonto manama doon baata. Waxay yidhahdeen qof walba wuxuu ku yidhi ninkani hadalka uu soo jeediyey waa la yaab. Wuxuu yidhi Cali Baqari Qani: waxaan ugu baaqaya, ayuu yidhi, aqoon-yahanka muslimiinta, waxgaradka muslimiinta, ganacsatada, wariyaasha, kuwa isticmaala baraha bulshada ee markaasi luuqaday doonaa baa ku hadleen, afkaa doontaad ku hadli kartaa, waa inaad u qareentaa horta arrimaha Falastiin, ayuu waa marka koobaad. Marka labaadna waa inaad cadaadis xooggan aad saartaa, ayuu yidhi, Israa'iil. Marka muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa adiga haddaad Twitterkaaga iyo Facebookkaaga iyo YouTube-kaaga iyo warbixintaada iyo meeshaad joogtay jaamacadaada aad ku dhigto qadiyadda Falastiin, arrintan waa laisku wada dhiibaya moogta, qofba qof buu gaadhsiinaya qadiyadda. Hadda af Soomaali baa ku hadlaya, sooma Soomaali o dhan bay caan ka noqonaysaa. Qadiyad ay Soomaali wada leedahay bay dareemayaan. Iran buu ku hadlaya, soma Persian buu ku hadlaya, saasoo kale noqonaysa. Wuxuu ku hadlayaa Carabi, saasoo kale noqonaysa. Marka wuxuu leeyahay arrintan qof walowba sida adigu aad awoodo, qofkii de luqado kale kusii turjumi karaan kasii fiican, sooma saasuu ka wadaa. Khudbad uu jeedinayay ayuu wuxuu kaloo sheegay in caalamka Islaamka waxyaalaha midee kara ay kamid tahay qadiyadda Falastiin. Baqari Qani waxa uu sheegay in tii lagu guda jiray kulankan ayaa wuxuu ka dhacay magaalada horta Tehraan, wuxuuna la kulansanaa markaasi ra'iisul hore ee wadanka Ciraaq, Caadil Cabdilmahdi, kaasoo Tehraan u joogay shir ay kaga wada qayb galeen. Wuxuu yidhi wadamada caalamka islaami dadka ku dhaqan oo dhan dhammaantood waxay leeyihiin karti, qof walbana wuxuu qaban karaa wuxuun. Maba jiro, ayuu yidhi, qof aan gebi ahaanba aan waxba aan qaban karin. Waa in cadaadis la saaraa, ayuu yidhi, Maraykanka, waa in cadaadis la saaraa Israa'iil, sidoo kale waa in cadaadis la saaraa, ayuu yidhi, maalgeliyaasha. Waxa uu sheegay in uu aad u xasuusto dhammaan qorshayaashii ay lahaayeen, ayuu yidhi, hogaamiyaashii muslimiinta ahaa ee dhintay. Wuxuu ka wadaa raggii isaga ka horreeyey wadankiisa madaxweynihii. Wuxuu yidhi madaxweynihii wadanka Iran Ibrahim Raisi wuxuu lahaa, ayuu yidhi, himilo. Sidoo kale wasiirkaygii anigu aan bedelay, ayuu yidhi, wasiirkii anigu aan bedelay ee la qamaday, isaguna wuxuu lahaa, ayuu yidhi, riyo. Riyooyinkooda waxay ahayd in Falastiin oo xora la arko. 1-dii bisha Abriil markii weerarka argagixisanimada ay nagu soo qaadeen Israa'iil safaaradeenna ay kusoo qaadeen bui magaalada Dimashq, halkaas ay ku dileen bui jarnamadii ay kamid ahaayeen raggii la holi waayey ee ka waday, ayuu yidhi, halganka sanoodiyada ka dhana Lubnaan, Maxamed Reesa Sahdi iyo Jarnaan Maxamed Haadi Xaaji Raxiimi iyo xubnihii kale. Waxay ahaayeen, ayuu yihi, kuwo aan ugu talagalnay inaanu caalamka 13-kii bisha u xaqiijino Israa'iil in la buji karo. Markii aanu gebi ahaanba aanu weerarnay waan bashiicinay somayda arag, ayuu yidhi. Waxba maaha, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba cid walba ee tallaabo ay qaadi doonto. Wasuu hadalka udhigay. Tan ayaa imaanaysaa iyadoo dhanka kalena la sheegay in dhammaanba ay Iiraan ay mamnuucday in ay ka hadlaan dhalinyaradii ugu horreysay ee soo helay meydkii, baa la yidhi, Allah u naxariistay madaxweynihii dalka Iiraan Ibraahim Ra'iis iyo raggii la saarnaa, sidii ay wax u arkeen ilaa haddeerta, maadaama baadhitaankii uu u muuqdo ayaa la mid raaran. Inkastoo weli aan la fahansanayn, islamarkaana xogta oo dhan aan la keenin, welina la sugayo. Waxaa la sheegay in shantii ruux ee ugu horreeyay ee goobta gaadhay oo ayagu mootooyin yaryar isticmaalayay, kadib markii diyaaradda Bayraktar, gaar ahaan nooca Akinci loo yaqaana casriga ah, ay heshay goobta baqcaddana ay ifisay, islamarkaana ay toosh la daltaagneyd kuna hagtay dadkii dhulka marayay inay goobta gaadhaan, ayaa wararka qaarkood waxay sheegayaan in ay la qaaday tallaabooyin dhowra oo ay ku jiraan gebi ahaanba inaan la sameynin Sida Turkiga iyo ciidamada awoodda badan ee ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in markii ugu horreysay ay iyagu ogaadeen halka ay ku dhacday diyaaraddii uu saarnaa madaxweynihii geeriyooday ee Iiraan, iyagoo adeegsanaya diyaaradda aan duuliyaha lahayn oo ay isleeyihiin militariga. Taana waxaa qiray xataa ilaalada kacaanka. Sidoo kale hay-adda Lanqeyrta Cas ee Iiraan waxay sheegtay in diyaaradaheeda ay aqoonsadeen halka ay ku dhacday helicopterka madaxweynaha, laakiin qeybta xaqiijinta ee BBC da laanteeda Farsiga ayaa iyada oo falanqeynaysa sawirro lasoo qaaday waxay ogaatay in koox mootoley ah ay ahaayeen dadkii ugu horreeyey dul tegay halkii ay ku dhacday diyaaraddu, kadib markii ay ka heleen markaasi warwareyn ku aadaneed wixii ay keentay diyaaradda loo yaqaano markaasi Akanji. Sidoo kale cadeymaha ay heshay ayaa waxay muujinaysaa in sheegashada warbaahinta Turkiga ah in Turkigu uu gacan ka geystay helista goobta ay gebi ahaanba goor sii horeysay ee warbaahinta Ingiriisku ay ku tiri mararka qaarkood arrintaasi xaqiiq looma hayo ayay yidhahdeen. Balse arrintaasi waxaa sheegay madaxa guud ee hay-addaasi iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka weliba ganacsiga iyo warshadaha ee waddankaasi. Intuba waxay sheegeen in diyaaradoodu xogta oo dhan ay keentay, waxaana ay BBC du isku khaldaysaa sida ay wararku xaqiijinayaan dadkii gudaha marayay iyo dadkii cirka marayay. Waa run, dadkii cirka marayay gebi ahaanba diyaarad ma saarnayn, diyaaraddu waxay ahayd mid aan wada lahayn, laakiinse waxay diraysay fariimo laga daawanayay goob kale, laakiinse xogta waxay siinaysay dadka lugta iyo faraska ahaa ee iyagu raadinayay goobta. Haddaba waxaa la sheegay in ay sawiro ay qaadeen dhalinyaradu markay meesha tageen, isla markaana ay ka argagaxeen sida diyaaraddu ay u gubatay. Warbaahinta ayaa markii dambe waxaa laga mamnuucay inay macluumaadka oo dhan u sheegaan, maadaama ay u baahan tahay macluumaadka in la kala saafo oo dowladdu ay dhegaysato. Sidoo kale waxa ay sheegeen in gebi ahaanba sawirada goobta laga qaaday ay u muuqato mid muujinaysa in diyaaraddu ay si xun u gubatay markii u horreysayba, oo dab aad u weyn ay diyaaradda soo food saartay. Sida haddaba ay BBC da Farisigu ay sheegayso, ilaha gudaha waxay sheegeen BBC du in rag mootoley ah ay si iskooda uga qayb qaateen ayaguna howlgalka raadinta, ayna diyaaradda ka heleen meel u dhow halkii awal laga raadinayay. BBC da ayaa waxay aaminsan tahay in xubnahani aysan ahayn xubnihii ka socday Laanqeyrta Cas, balse ay ahaayeen niman dhalinyaro ah oo iyagu mootooyinka aad u yaqaana, buurahana jirsiiya oo kasoo farxamay magaalooyinka ku agdhowaa deegaanka. Xuseen Fuladi, Farshi Musabi, Resa Sarai, Cali Sulfaqiri iyo Amiir Xusaam Nashani waa raggii mootoleyda ahaa ayay ku tilmaantay BBC da oo ay tidhi ayagaa ugu horreeyey wax meesha taga. Maalintii u horreysay ee la helay goobta diyaaraddu ku dhacday ayaa qaar ka mid ah raggii waxay baraha bulshada waxay dib ugu soo daabaceen fariimo taasoo muujinaysa in bogagooda ay dusha kala socdeen madaxda amniga, waxaana loo sheegay in aysan waxba soo geli karin. Markii u horreysay waxaa bogga Instagram-ka ay ku qoran tahay Andrew, oo ah mid uu leeyahay nin mootooyinka duurka jibaaxa wada, ayaa waxaa lagu soo daabacay muuqaal muujinaya laba mootoole oo ay idaacad taleefon ku wareysanayso, waxayna labada mootoole u sheegeen wariyaasha wareysanayay in ay goobta gaadheen 5:45 subaxii, waxayna qeexeen sida ay u adkeyd meesha diyaaradda ku dhacday iyo sida xaalaha. Muuqaalka oo la arkay dad iyo qof xidhan jaakada Laanqeyrta Cas ayaysan sii dayn idaacaddu, laakiin ay samaysay BBC da oo ay sii daayeen, taasoo xusaysa in mootoley uuna sheegay in mootoleydu ay muuqaal gacmeed qaateen, muuqaal telefoon lagu duubay. Yani waxda loo yaqaano Saciid News ama waxa la yidhahdo Saciid News waa qof saa ula baxay, waa mareeg keliya ee gudaha Iiraan ku taala ee la hadasha mootoleyda, ma la hadashay mootoleyda ilaa hadda. Waxaana sheegay in Farshaada Musabi oo ah nin bilad maarta ku qaatay mooto wadista ayaa ku yidhi waraysi lala yeeshay: "Dhammaan meelihii ay kooxaha badbaadadu noo sheegeen way khaldanaayeen." Wuxuu kusii daray hadalkiisa: "Waxaan u malaynayaa in diyaaraddu ku dhacday keynta la yidhahdo Bir Daauud iyo Shaitaan Dara, Shaitaan Dara," ayuu yidhi aagaas wasoo hadalka u dhigay. Laakiin waxaa meesha laga qaadanaya waxa weeye khilaafyada cusub ee ku aadan arrinta waxaa daahiyey Iiraan ayaa ilaa hadeerta diidan inay madaxweynihii tafaasiil ka bixiso sida uu u baxay iyo weliba sida qaabka uu dhintay. Sababtaasina waxay keenaysaa ayaa layidhi in laga yaabo in fashil gudaha lagu qarinayo Iiraan. Fashilka gudaha laga baqaya waxaa weeye in madaxweynaha la dayacay, qaabka socdaalkiisa, xilliga diyaaradda loo sheegay inay kacdo, dadkii cimilada u qaabilsanaa, saraakiishii badqabka diyaaradda la socday, signalka diyaaradda la damiyey, sababta ay markaasi madaxweynaha xilligaas oo kale loo guuraysiiyey, intuba inay ahaayeen ayaa la waxyaala shaki leh, taasoo muujinaysa in ay ugu yaraan meesha ka dhacday qorshaha loo yaqaano dayac, taasoo haatan dowladdu ay ku diideyso haddii ay sheegto oo waxa banaanka loo soo saaro in kacdoon shacab uu ka dhasho oo kadibna uu waddanku khalkhal galo, maadaama khaladaadka ay dhaceen si hoose in loo xaliyo baa la filayaa ayaa layidhi. Tribalka wararka waxaana dhinaca daraasadda hawshana qiimaha badan dhacdooyinka caalamka.